Telek Mamutov oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga IT-ga, gaar ahaan software engineerinka, muddo 10 sano ka badan oo uu ka soo shaqaynayay shirkadda Google, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furtay meheryad oo ka shaqaysa isku-beddelka lacagaha. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa taariikh nololeedka ninkan iyo go'aan qaadashadiisa iyo nooca ganacsi ee uu ka sameeyey gudaha caasimadda Hargeysa oo bulshada badankeeda ka yaabisay. Mamutova oo ah qofkii ugu horreeyey ee ajanabi ah ee ku dhiiraday ganacsiga noocan ah gudaha Somaliland, waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Bishkek ee caasimadda dalka Kirgistan oo ku yaala bartamaha qaaradda Eshiya. Waxa uu muddo 11 sano ah ka shaqaynayey shirkadda Google oo uu markii ugu horreysay ka howlgalay sannadkii 2007-dii, kadib markii uu cilmiga information technologyga ka bartay jaamacadda American University ee ku taalla bartamaha Central Asia, magaalada Bishkek. Sanadkii 2007-dii ilaa 2018-kii waxa uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay shirkadda Google, isagoo hormood ka noqday horumarinta mashaariicda xagga tiknolojiyadda ah oo shirkaddu hirgelisay suuqyada soo koraya ee adduunka. Waxa uu ka soo howlgalay xarumo shirkaddu ku leedahay dalalka Switzerland, Ireland iyo Maraykanka oo uu ka degan yahay magaalada San Francisco ee gobolka California. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxa uu ku howlgelayay oo uu hogaaminayay shirkadda lagu magacaabo Google X oo ah farac ka mid ah shirkadda Google, isagoo project manager ka noqday isla mashruucaasi oo ay maalgelinaysay islamarkaana ay dhiirigelinaysay shirkadda Google. Waxaana barnaamijkaasi uu madaxda ka ahaa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo hindisayaasha iyo fikradaha cusub ee dhinaca ganacsiga iyo adeegyada bulshada, gaar ahaan sidii farsamada tiknolojiyadda xal ay ugu noqon lahayd una fududayn lahayd adeegyada ganacsiyada ama kuwa bulshada sida waxbarashada. Bartamihii sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2018-ka ayuu ninkan lagu magacaabo Mamutova ka tegay shaqadii uu ka hayay shirkadda Google, isagoo 11 sano kadib samaystay ganacsigii ugu horreeyey ee uu isagu iskii u leeyahay oo uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Isniintii toddobaadkan waxa uu markii u horreysay fadhiistay goobtiisa ganacsi. Haddaba waxaa la yaabku yahay ninkan oo muddo 11 sana u shaqaynayay shirkadda ugu qanisan adduunka ee lagu magacaabo Google, waxa uu go'aansaday inuu magaalada Hargeysa ka hirgeliyo sarifle isku bedela lacagaha qalaad iyo shilinka Somaliland, isagoo shaqadiisa bilaabay maalintii 21-kii bishan Augosto oo ku beegnayd maalintii Ciidil Adxaha. Ganacsiga noocanihi inta badan ma laha meherad ama goobo ganacsi oo ku habboon, waxaana ganacsatadu fadhiisataa barxado bannaan oo ku hor taalla meheradaha waaweyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana loo yaqaanaa meheradaha wadhatada maadaama ay ku hor ganacsadaan meherado kale. Bartiisa Facebook ayuu ku baahiyey qoraal uu ku shaaciyey bilowga ganacsigiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay. Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi sidan: kadib 11 sano oo cajiib ahaa oo aan ku soo qaatay Google, waxaan go'aansaday inaan bilaabo ganacsi aan iskay u leeyahay oo ah inaan sarifle ka noqdo Somaliland. Haddaba Telek Mamutov oo lagu tilmaami karo inuu yahay milyaneer maadaama uu muddo 10 sano ka badan shirkadda Google u shaqaynayay, waxa uu u badheedhay inuu ku biiro ganacsatada wadhatada ah ee bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa ka shaqaysa sarifka lacagaha isku-beddelka Somaliland iyo lacagaha qalaada. Ha jirto ujeeddo kastaoo ka dambaysa fikraddan ganacsi ee ninkani ku dhiiraday, isagoo marka la eego dakhliga dhaqaale ee uu ka sameeyey shirkaddan uu u shaqaynayay ee lagu magacaabo Google uu ka soo shaqeeyey awoodi karo inuu dalka gudihiisa ka samaysto maalgashi dhaqaale oo ka mug weyn kan uu hadda sameeyey. Hase yeeshee waxay muujinaysaa suuqa xorta ah ee Somaliland iyo nabadgelyada ka hana qaaday ee geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa Teleka Mamutov oo isagu ku guda jira howl maalmeedkiisii shaqo ee caadiga ahaa, isagoo lacago u kala sarrifaya macaamiishiisa kala duwan ee ku nool gudaha Somaliland.
$1,000.
Yeah.
$1,000.
How much I say today? 50, 50 only.
Ah, yes.
How much I say today?